Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Walaashin Xamra maanta maxay nii haysaa weeye? Walaashin Xamra waxay nii haysaa, maxaa la dhahaa, waxaa su-aalo isoo weydiiye dad asxaabtayda ah oo igu xiran. Su-aalahaas ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Su-aashaas oo ah, asxaabta qaar ka mid ah waxay dhaheen cambaha waddankeena wuxuu ku baxaa waqti aada u dheer, 6 year ilaa 8 year iyo ka badan qaara ku baxa biyo la-aan. Meelaha qaar waxaa weye mirahii ama wuu yaraynaa ama xilligii uu miraha ku dhalaaya dibay u dhacaysaa. Marka maxaa keenay dhaheen, maxaan annaga noogu wacaan dadka kale adduunka geedkii oo yar oo gaaban ayaa dhaqso miro u bixinaya ama cambihii uu dhalayaa, fruitkii? Waxaa weeye walaalayaalow, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa naga maqan inaan geed geed ku tallaalno. Ma naqaano haddaan Soomaali nahay geed inaan geed ku tallaalno ma kaseyno. Waxaa weeye geedka cambaha ah ee weyn ayaad ku tallaali kartaa, ayaad ka tallaali kartaa, sorry, ayaad ka tallaali kartaa, maxaa la dhahaa, geed kale. Kan intuu jiray isagoo jiro oo gaaban ayuu ku dhalaa ilmo, maxaa la dhahaa, wuxuu kuu dhalayaa miro. Raali ahaada, miruu kuu dhalaa. Marka waxaa la sameeyaa, waa la tallaalaa dhirta, waa la tallaalaa dhirta. Weliba la tallaali karo waa badan yihiin, cambe keliya ma aha. Balse hadda cambaa la isoo weydiiyey. Waxaa la tallaali karaa geedka, maxaa la dhahaa, cambaha first one. Waxaa la tallaali karaa secondly guavaha ama saytuunka kaan Soomaalida u naqaano. Waxaa la tallaali karaa geedka figa la dhaho ama figiska waa la tallaali karaa. Waxaa la tallaali karaa liin balbeelmada. Waxaa la tallaali karaa liin macaanta kale yaryarta ah, orangeda. Waxaa la tallaali karaa liin dhanaanta, lime ama liin lime ama midda greenka ah, lemon waa la tallaali karaa oo geed kale iyadoo yar ayay ku dhalaysaa. Marka miray kuu bixinaysaa, waa dhalaysaa, waxaan ka wadaa miray kuu bixinaysaa, fruitkii ayay soo saaraysaa. Waxaa la tallaali karaa dhir aada u badan runtii oo aan yarayn ayaa la tallaali karaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay ma naqaano. Markasta mirihii ayaan kula cararaynaa dhulkii ama nurserygian mirihii ku beeraynaa, whatever. Nurseryga waa ku beeran kartaa miraha, laakiin haddii aa leedahay dhir waaweyn ma u baahnid in aad miro beertid oo nurseryga dhigtid oo time dheer ay kaa qaataan. Ma u baahnid, you don't need. Waxaa sameysaa geedka kale kan weyn ka talaal mid yar. Sida loo talaalo waa noocyo badan. Mid waxaa jirto laanta, laamaha geedaha cardunka afka hore ugu horeeya ka jaraysaa. Markaa ka jartid, afka hore ka qoreysaa sidii qalinkii oo dugsi qur-aankayaa dhigan jira oo loox kusoo dhigta, wax looxi dugsi qur-aanka lagu soo dhigan jiray oo kale aa u qoree. Markaa u qortid, waxaa sameyneysaa laantii aad afkii hore cardunta ka jartay ayaa haddana kala jeexaysaa. Si adiga gentlenimo ah ayaa u jeexee. Marka u jeexdid, adiga 2 inch oo kale, fartaada labada xubnood oo kale jeexe. Kii aa qortay afka hore aa ka qortay oo sidii qalinkii oo dugsi qur-aanka lagu dhigan jira oo kale aada u qorta dhexgeline. Waxaa ku duubaysaa plastic ayaa ku duubaysaa ama bacaad intaad ku xirto aad waxaad kula sii xiraysaa xabag ama, maxaa la dhahaa, koolo ayaa ku xiraysaa. Markaas geedkii waxaa kasoo dhalanaya oo xidideysanaya geedkii qalinka oo kale aada u qortay Ayaa xidido yeelanayo oo maxaan ku dhaha, geed kale noqonayo. Markaas kadib ayaad waxaad ku ridaysaa weel ama caag ayaad ku beeraysaa, nurseryga dhigaysaa. Waxaa ku haynaysaa adiga 2 months meelahaas. Markaa ku haysid, qofkii kasii badsanayana ha kasii badsado, 4 bilood qaara dadka ku haaya. Kadib dhulkiyaa geynaysaa, waad kusoo beeraysaa. Maxaa idin dhahay? Si fiican u dhageysta, beeraleeyay, dadka isoo weydiiyo, walaalaha isoo weydiiyo. Ama waxaa sameynaysaan oo kale, secondly, marka labaad waxaa sameyn kartaa, geedka ayaad qoraysaa, waa xoqaysaa. Maxaa la dhahaa? Ma qoraysid, sorry, dubkaa ka xoqaysaa. Dubka markaa ka xoqdid, ka xoqdid, ka xoqdid, ciid ayaa soo qaadanaysaa oo compost ah. Ciidda nafaqaysan, ma aha ciid kasta inaad soo qaadid. Ciidda nafaqaysan oo compostiga ah ayaa soo qaadaysaa. Markaad soo qaadid, waa qasaysaa, waxaa ka dhigaysaa, maxaa la dhahaa, concrete oo kale, dhooqo, sorry, dhooqo. Dhooqaa ka dhigaysaa, waxaa ku malaasaysaa, ku dhoobaysaa si fiican, wax buuran aad ka dhigaysaa, u saarsaaraysaa meeshii aa xoqday. Kadib si aanay kaaga soo dhicdhicin geedkii laanti waaye ahaa aa xoqday. Haddee laan aad u weyn lama rabo. Laan waxaa la rabaa fartaada adiga buurbuur la eg ayaa la rabaa. Markaa xoqdid, waxaa sameynaysaa, waxaa xoqaysaa adiga, waxaa ka xoqaysaa inchiyaasha a idiin sheego, 6 inch oo kale xoqaysaa. Markaa xoqdid, waxaa saaraysaa dhoobadii aa qastay. Dhooqadii ayaad saaraysaa. Dhooqada inay kaasoo daadato lama rabo, inaa celisid weeye. Kadib waxaad ku xiraysaa bac. Bac markaa ku xirtid, labada geesba waad ka xiraysaa bacdi, lastig ama waxbaa ku xiraysaa, koolo. Markaa ku xirtid, waxaa gelinaysaa caag. Caaga aa gelinaysa waxaa weeye caaga bacbacleyda oo kale waa gelin kartaa. Markaa gelisid, afkaa ka goynaysaa, waa gelinaysaa. Markaa gelisid, waa u dhaafaysaa. Markaa u dhaaftid, halkaasaa waxaad u daynaysaa ilaa waxaa arkaysaa caleentii oo afka hore oo waxaa soo baxay caleemo cusub. Marka horena caleenta waa ka jaraysaa laanta baarkeeda hore. Markaa goysatid, caleemaha waa ka jaraysaa, saa u ogaatid inay caleemo soo baxeen cusub. Kadib hadhowti waxaa ka jaraysaa meesha ugu dambeysa ayaa laanti kasoo jaraysaa. Xididay sameynaysaa. Xidida markay sameyso, meeshaas u dambeysaa kasoo jaraysaa. Kadib caagii aa gelisay ayaa haddaad rabto bacbacleyda aada ku beereysaa. Caagana waxaa la rabaa inuu dulduleelo aada u yaryar uu lahaado hoostaas hoose. Intaadan ciid ku shubin oodan beerin, waa inaad dulduleelisaa bacbacleyda. Haddaadan dulduleelinin, waxaa weeye geedka biyo ma naqaano inta aan ku shubno. Waa taqaanaan dadka Soomaaliyeed, dhirta qiyaasay u baahan yihiin biyaha. Geed walba waxaa jirta biyaha qiyaas uu ka cabo. Haddaa ku badisidna, geedka uu kaa dhimanaa. Haddaa ku yaraysidna, wax soo saarkiisa yaraanaya geedka. Marka waxaa weeye biyaha xoogaa qiyaasaa ku shubaysaa, waa dhaafaysaa, nurserygaa geynaysaa. Maxaani dhahay? Waa dulduleelinaysaan intaadan ciidda ku shubin ood geedkii meesha dambe markaa kasoo goyso aadan ku surin. Biyaa ku shubaysaa xoogaa ah oon ka badnayn, laakiin xilligaas u horeyso inaa xoogaa biyo fiican ku shubtid weeye, aada u badnayn, yarayna. Nurserygaa dhigaysaa, waa sugaysaa 2 months, 3, 4, qofkii rabo intuu doono. Geedku aada u weyn dad waxaa jira inay geliyaan dhulka jecel, geedka xoogaa fiican gaaray. Geeda waxaa jira aan u baahnayn in, maxaa la dhahaa, la talaalo u baahnayn, sida timirta. Timirta iyo muuska Sorry, muuskanu ku jiraa. Muuska iyo timirta waxay sameeyaan, waxaa kasoo baxo sida dadkii camal inay dhalaan oo kale, waxaa kasoo baxo cunug kale. Aan cunug iska dhahano, cunugoodi le waa iska dheh. Waxaa kasoo baxo, maxaa la dhahaa, miro kale. Waxaa kasoo baxo geed kale, sorry, geed kale ayaa kasoo baxo, raali ahaada, geed kalea kasoo baxo geeskooda oo ay dhashaa timirta, muuska ama uu dhalaa. Geedahaas ayaa la beeran karaa. Si gently, maaragtay, aa u goynaysaa. Dad yaqaanaa jiro oo xididadana ilaalinaya hooyada iyo kan yar xididadooda kala ilaalinaya ayaa jiro. Kadib waa beeraysaa, waxaad ku ridaysaa caag weyn. Dad waxaa jiro toos straight away dhulka geliyo. Waa laga fiican yahay inaad geed kusii beerto, caag ayaa sii fiican. Caag haddaa kusii beertid, dabcan ood nurseryga dhigtid geedkii oo biyo iyo aada ku shubtid ciid compost. Mar kasta waxaa idiin sheegaya, digaya ma waxaa idiin sheegaya ciid compost ah oo nafaqaysan inaad ku shubtaan markaad beereysaan geedka ugu horeysa. Xataa iniinta ama seedska markaad beereysid waa inaad compost ku shubtaa, ciid nafaqaysan. Ciid hore oo weliga wax kasoo beeranaysid ma ku ridi kartid, geedkii si fiican uma koraayo ama waxaa laga yaabaa inuu kaa dhintaba. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira, siyaabo badan oo geedaha loo sii tallaalo si ay dhaqso kuugu bixiyaan miro. 2 sano kadib waxaa helaysaa, maxaa la dhahaa, ishag, miro inay kuu soo baxaan. Waxaa helaysaa proof ah miro inaa heshid, oo waxaad proof garaynaysaa inaad mirihii heshay oo, maxaa la dhahaa, aada guratid kadib ood anfacsatid. Laakiin aan iska dayno inaan markasta annaga iniinta ama miraha ama seedska inaan annaga beerano keli aan iska dayno, aan barano sida dhirta loo bacrimiyo. Xataa waxaa jira daawooyin oo lagu bacrimiyo dhirta oo lasoo gadan karo. Waxaa jira xataa cuntada aan isticmaalno kuwa bacrimin noqon karta. Mararka qaarkood candhuuftaada, ani hadda ka hor geed candhuuftayda aan ku tijaabiyey oo waxaa jira iisoo baxay. Nin ayaa wuxuu ugu dhahay candhuuftaada waxay noqon kartaa bacrimino oo bacrimiye maa la dhahaa. Bes candhuuftayda marmariyo, wallaahi wuu iisoo baxay, bug ayuu soo dhahay. Marka intaasaan idiin sheegaya walaalihii soo weydiiyey. Waxaa kaloo jiro desertiga dadka degan dhulka dryga ah. Runtii hadday biyo macaan helaan wax kasta way beeran karaan. Biyo hadday helaan weliba macaan, biyaha macaanka ayaa fruitka badanaa ku baxaan. Waa nii sheegay Dubai hadda, Dubai desertkigi, maxaa la dhahaa, Imaaraadka desertigii ayaa bariis laga beeraya. Waxay u yeerteen China bariisaa laga beerayo. Ka warama, bariis ayaa laga beeraya Imaaraadkii, desertigii ciiddii ayaa la beeraya. Tan kale China waa ogtihiin, China desertigii way ban garaysaba gebigiisaba. Deserti hadda kama jiro China, way baabi'iyeen, dhir bay ka dhigeen dhulkoodi dhan wada dhir. Dadka fikiraya waa kasa, dadka shaqaysanaya waa kas, dadka ku fikiraya futureka inay noolaadaan waa kuwaasa. Sida ma aha Soomaalida. Waa ujeedaa Imaaraadki bariis waxay sameeyeen meel war ah oo weyn ay biyo ku shubeen. Waxaan lahay waxay ku shubeen ciid oo compost oo nafaqaysan. Markay ku shubeen, ay biyo ku shubeen, sidii wartii oo kale biyoay ku hadhaaciyeen, ay ka badiyeen, ka buuxiyeen. Markay ka buuxiyeen kadib bariisay beereen. Bariiska biyo badanoo rabaa, waa ogtihiin. Bariiska 4 months wuu ku baxaa, 4 months waa gurane bariiska. Qamadiga hadda waa u baahannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, qamadi aad iyo aad iyo aadaan ugu baahannahay. Etoobiya noo dhow, dariskeena, qamadiga ee beertaan. Waa aragteen adduunka food slavery ka socdo. Waa ogeedeen Hindiya qamadigeeda way diideen inay iibiyaan iyo bariiskoodii. Waa aragteen Kuuri, maxaa la dhahaa, raalli ahaada, Maxaa la dhahaa, Ukraine iyo Russia qamadii way diideen inay dadka ka gadaan. Annaga u baahanay dheheen. Marka maxaan samayn karnaa haddii raashinkana laga gato? Ilaa annaga raashinku waa soo dhoofsanaa keliya. Bariiska, waxaa la dhahaa, raashinkeeni oo belediga ahaana waa ka tagnay, waa ka faanay. Baasti bariisa waxaan u malayna ilbaxnimo iyo wax fiican iyo wax macaan. War caafimaadka wuxuu ku jiraa digirta, galeyda, haruurka. Waxeeni meeqa nuuc oo masage ah oo haruur oo noocaan haysanaa oo caafimaad leh? Galeeyaan haysanaa meeqa nooc? Waxaan dhahaa, digir meeqa noocaan haysanaa? Noocyo badanaan haysanaa, kuwo kalena waa u baahanaha inaan beerano. Marka beeraha lagu dadaalo, food slaveryga laga baxo, hala dadaalo. Walaalahayga isoo weydiiy su-aalahana, taasaa inii sheegay, waana inii sharaxay sida oo dhirta loo beeri karo. Asalaamu calaykum. Share, comment, subscribe, thumb up, please.